Isuduwaha wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo miyiga ee gobolkan Awdal, wuxuuna kulankaasi ujeedadiisu ahaa dardargelinta howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka qabato gobolkan Awdal iyo sidii ay si fiican ugu adeegi lahaayeen bulshada kala duwan ee ay u shaqeeyaan, isla markaasina loo badbaadin lahaa dhirta iyo ugaadha gobolka ku nool.
Halkan isugu imanay kulankii koowaad ee aan la yeesho shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, degmooyinka kala duwan ee gobolka hoos yimaada. Waa kulankaygii koowaad ka isku duw ahaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka sida sharafta iyo karaamada leh ee ay shaqada heeganka ugu yihiin, ayna ugu shaqaynayaan duruufaha iyo caqabadaha kala duwan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan wasaaradda wakiil uga nahay oon mas-uul uga nahay inaynu ilaalino horumarinta deegaanka, ka shaqeyno. Waxaa jirta oo kale ood ogtihiin in shaqaalaha wasaaradda deegaanku ay ilaalinayaan iminka aad ogtihiin baryahan dambe duurjoogti qaybaha kala duwan, iminka sida sharci darrada, ka ganacsiga iyo dili soo qabashada, waxyaabaha ka mamnuuc oo dhan in dastuurkeena uu sheegayo keliya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u bixin kara hadiyad hal dastuurka iyo xeerka deegaanka ilaalinaya haa xabad sida uu qeexayo waynu ogsoonahay. Sidaasoy tahay bulshadeennii aynu wasaaraddu mishanka naca maadaamay qaybta u qaabilsan tahay, ama hawada ha noqoto, dhulka, ilaalinta deegaanka guud ee isku duuban, caqabado iyo culays badan oo dibadda ah, waayo shaqadii baa u badan dibadda degmooyinka. Shaqaaluhu caqabadaha ugu waaweyn ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah amniga, in matalan qofkii markuu sharci galo uu khalad galo, deedna ay maxay ahaydey dee amnigii loo baahan yahay. Marka in loo dhega nuglaado shaqaalaha jooga degmooyinka kala duwan, ciidamada amniga iyo cid kastoo amniga mas-uul ka yihi iyo ma mas-uulihina ay gacan ku siiyaan ilaalinta deegaanka iyaan farayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada shaqaalaha ku kala sugan, in gacan laga siiyo cid kastoo bulshada, mas-uuliyiinta, laamaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay si dhow ula shaqeeyaan shaqaalaha u heegan ee u jooga bannaanada iyo miyiga ilaalinaya. Sidaad uga soo qayb gasheen sharafta iyo karaamada leh waaxaha kala duwan ee wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda degmada Boorama iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantood waan mahad celinayaa inagoo isku duuban.
Waana markii ugu horreysay ee iskuduwaha cusub ee gobolkan Awdal uu kulan la qaato shaqaalaweynaha gobolkan Awdal ee ka howlgala dhinaca horumarinta deegaanka iyo miyiga ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.